Mahad celinayaa guddida xukuumadda ka socota iyo ragga ka socda xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigeygii, marnaba isaga wax ceeba ku sheegi mayno, xukuumaddana waxba ka sheegi mayno. Waxa weeye arrinku maanta halkan mashaariicda laga fulinayo ummaddu miday u baahnayd inay sii socotona waa loo baahan yahay, oon waxa qabadku maantoo keliya ku ekaanin. Haddii mid aan ka hadlo xagga cadaaladda, marnaweyta Hargeysa waxa ka dhacda arrin yar. Arrintaasi markii ciddii falkaas samaysay la qabtay, dad baa iska xidhxidhan weli, maxkamadna aan la keenin, rimaankooduna mar walba loo jeediidinaya. Taasi waxaan u aragnaa xukuumaddu dulmi inay ka dhigaso dadka. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo darajadan ciidankuu bixiyo, runtii anagu waxaan qofku haddaanu academic ahayn inaanu geyin in darajada u qaato, sababtoo ah jananka marka la bixinayo dee jananku wuxuu ku helaa derajada academic hadduu yahay, laakiin qof suuqa iska taaga haddii layska soo qabto taasi noqon mayso. Adeer meekaadi taasi waxba dee keeni mayso. Goolkii maalkiisa weli.